Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Programka la share gareeyo. Realitygiina maanta aadaan u xanaaqay barkii hadaladii iyo dadkii hor fadhiyay suu ku jawaabay Axmed Madoobe aadaan u dhibsaday, been inii sheegi maayo. Siciidanayna waxyaalaha aan ka xanaaqay, wuxuu yidhi dastuurka iyo shuruucda intasoo u fiicnaayo, asaguna wuxuu dhex galay khayraad Soomaaliya. Markii aad ka bilowdo Gaalkacyo ilaa aad ku tagto Kismaayo, khayraadku waa ka buuxaa. Dhinaca anigu waxaan ba isdhahayay Puntland, ilaa Puntland waxbaa laga waayo, khayraadba ma haysato, waxba ma haysato. Macaa booraha, boorihii la sheegahayo la dhahayay dheeman iyo waxbaa ka buuxaba, waxba kuma lahan ayadu. Oo dhinacaas dambe waxaa lagu leeyahay buurtu waxay usii forortaa dhinaca Galmudugaaba lagu leeyahayba. Meesha khayraadku ku jiraanna waa meel ay Isaaqu aankee degan yihiin, meel la yidhaaho Holhol ayuu ku jiraa khayraadka. Waa waxay maaragtay Laascaanood iyo maaragtay Ceerigaabe iyo inta u dhexaysa Holholaa la yidhaha, halkaasuu ku jiraa khayraadka dhan oo Puntland ay u dabaaldegaysay, reer waqooyi inay ula dagaalanta ay rabto. Waa dhulkaas oo khayraad yaroo waxaa la sheegay haddii la qodo oo aankee lasoo saaro aan saas u badnayn daily markii lasoo saaro intaas oo tan la ii sheegay, laakiin hadda waa iska iloobay markii waa xanaaqsanaa aan hadlayay. Marka waxaan rabaa inaan nii sheego, anigu aadaan uga gubta maanta shirqool loo dhigahayo ragga Hawiye weeyaan waxa loogu qabtay Garowe sheekadan. Marka anigu Hawiye ayaan rabaa inaan la hadlo. Aniga I love Soomaali. Wuxuu markay ay Soomaali ka wada saman yihiin ee wuxuu Soomaali ay tahay waa jecla, laakiin markay wuxuu noqdaan khayraadka seen u qaybsanaynaa sheekadan khayraadka oo maanta afka ku dhuftay Siciidani fadhigii la fadhiistay oo ay tageen, maxaa la yidhaahaa, ma xasuusataan markii laiskugu tegahayay Koonfur Galbeed ayaa la saxeexay. Khayraad hadda lasoo saarahayana ma jiro. Sababta waxay tahay khayraadka aan hadda just now iyo sanadaha soo socdaba aan loo soo saari karin. Waxaa la rabaa dowlad fadhida oo rasmiya markay Soomaaliya yeelato, ay dowladdaas sal kale oo buuxda oo maaragtay ciidamo hubaysan iyo wax kasta ay joogaan, oo Al-Shabaab waddanka laga dhameeyo, oo maaragtay waddanku kala dego, oo waddanka la dhiso, oo maaragtay canshuuraha waddanka laga qaado asaga lagu beexaangeliyo. Markaas oo amnigu uu sugan yahay 100%, markaas ayaa khayraad lasoo saari karaa. Inta ka horeyso been ma inii sheegayo, walaa 4ta sano dambe soo socota khayraad lama soo saari karo. Waddanku Al-Shabaab uu joogo risk ayuu gelayaa. Marka waxaan ku farxay madaxweynaha Maraykanka, ninka sii dhacahaya oo maaragtay ay uga dhamaatay Maraykan oo afka xun leh, ayaa wuxuu la hadlay, wuxuu soo diray la taliyihiisa. Wuxuu yidhi halala hadlo in Qatar hala dhiltanto Al-Shabaabka jooga Soomaaliya. Marka warbaa ina siinaya, Al-Shabaabka Soomaaliya jooga waxaa ku beeray dowladda Qatar ama Qatar ama Dooxo, saa u taqaanaan idinkay ina jirtaa, laakiin dowladda waxaa la yidhaahaa Qataraa la yidhaahaa, laakiin capitalku waa Dooxo. Meel kaleba maba qabaanba, ayada dhanba Muqdisho hafkeed waayo. Markaan runta inii sheego, dadkaas ayaa waxay ku beereen Al-Shabaab oo ay ku masruufahayeen kooxa diineedkii isdagaali jiray Soomaaliya dhexdeeda waagii dagaaladu ay dhaceen oo Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay waddanka oo dhintay kabacdi. Kooxa Islamic wax la yidhaaha ayaa ka bilowday oo la fahmi waayo waxa ay ku dagaalamayaan, hadday Islaam yihiin iyo hadday Al-Shabaab yihiin, waxay rabaan ha ahaadaan, diinta ay ku dagaalamayaan annaku waa fahmi weyne. Barkii qof muslina ma dili karo, may fahmaysaan? Marka annagu halkaasaan iska joognaa buu yidhi. Annagu horena waa u dhisanay waddankeenu, waa iska caadi. Marka Siciidani been iyo wuxuu qulqulyaa waxaan la joogin. Annaguna waxaan dhahnaa waa runa, horta amnigay haystaanaan dhahnaa, laakiin dhibaatay qabaan dadka degan Puntland. Dhibaatada haysata dadkii baa baahi u baktinahaya magaalada Boosaaso oon shilin haysanin. Dadkii joogay magaalada Garowe ayaa baahi u baktinahaya oon waxba haysanin. Kuwa Gaalkacyo jooga iska dhaafo haafkaa, barkee maba awoodba maba jirtaba, ma soo gaarto. Marmar dhaqaalaha iyo gunnada dhinaca Gaalkacyo laga rabo ankay sooma gaarto, oo Ribcidyahanka iyo Cumar Maxamuudku iyo ay degan yihiin Leelkasuug. Marka waxaan rabaa, ma waxaan ka talinaa amni oo waddanka amnigiisa ayaan sugnaa oon ka talinaa, oo dowlad cadaalada inaan isku keenno, oon isku wada taxasuqno, aan isku maxaa la yidhaahaa dhaafno meelaha aan ku dhegannahay, mise waxaa la rabaa Hawiye keliya in la dhaco oo dhiigmiirato laga dhigo oo dhaqaalaha iyo xisaabta Hawiye laga qaada iyo canshuurta dowladda Garoowe iyo dowladda maaragtay Jubbaland inay ku noolaadaan? Waa maya, ma soconayso. Maxaa loo baahan yahay? Magaalada Muqdisho dowlad goboleedka dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay waa inay waxay la siman tahay dowlad goboleedyada.
Canshuurta ayada laga qaada ayadaa u baahan in dib loo geliyo. Ayadaa waxay u baahan tahay tubooyinka in la dhiso, dariiqyadii la dhiso, adduunyo la dhiso. Farmaajo wuxuu ka qabtay oo hal tilaabaa ma ay jirto. Marka waxaan dhahayay owel, war ciddaanu khayraad bayba haystaane, may khayraadkooda waa laga helay dhulka ay qotaan. Ila dhulka ma jeerteen, waa dhagax, wax yaalla male, wax ku jira male, dahab male. Oo waxa lagu leeyahay dheemankii la sheegaayo waa bug, oo waxa lagu leeyahay batroolkii aan maalin kasta dhahayay kooda may qotaan, taas aan ku hayo. Caawi siyaasiyiin waaweyn aan la hadlay anoo xanaaqsan markaan ka baxay oo Muqdishoa. Markaasaa la ii micneeyey. Waxaa la yidhi Laasqoray iyo Laascaanood inta u dhexaysa, meesha la yidhaaho Holhol, ayuu khayraadku ku jiraa baa la yidhi. May fahantay? Dhinacaasna reer waqooyigiyaa haysta. Waxay ula dagaalamahayaanba waqooyi waxay tahay, ma ka ahan walaal jeclo iyo Warsangeli jacayl iyo Dhulbahanta jacaylka ma ahan. Waxay ka tahay si ay khayraadkan oo dhulkan Laascaanood iyo Laasqoray dhexdooda ku jira, oo meesha la leeyahay Holhol, reer waqooyiguna halkaas ka degaan, Habar Yoonista iyo Habar Awoosh, dad badan baa dega iyo Habar Jecla. Marka meeluu ku jiraa. Marka ilaa dagaaladii, ilaa waagii ninkii la dhahayay Cabdiweli Gaas ay waqooyi ku qaadahayeen, marna Gaalkacyo ku cararahayeen dhinaca Habargidirta, marna ay dhinacaas, waxa weeyaan waa khayraadka yarka oo halkaas ku jiro. Waxaa la yidhi intaas oo tana adhay laga soo saaraa, oo waxa waaye tankiisu waa yaryahaa la yidhi, laakiin waa ku jiraayaa la yidhi. Intaas keliya ayaa adigu waa la ii sheegay, laakiin hadda magaciyaanan haynin. Anna markii ma qorana, wax dheg la iigu sheegaayay ahayd, mana garto markaan taleefonka ka baxay sii qoro. Marka waxaa dhacday meesha khayraadku ku jiro waa Holhol. Buurahan lagu leeyahayna waa Laascaanood iyo kor iyo Laasqoray iyo shaqo kuma le reer Puntland. Dhinaca Majeerteenku waxaa la yidhi waa saharo, saharo weeyaan, waxay haystaan male. Ilafaanka iyo cayda waxaa keenahaya cidda dariskaygana waa taas. Marka maanta waxaan ka xanaaqaan rabaa inaan iniin sheega walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xanaaqay Axmed Madoobihii aad ogeydeen saan ogaa aan u daafacaynay ayaa horta hore furka tuurtay oo la kasay wuxuu furka u tuurtay. Farmaajo waa kaa wada yurinaa annaka dhan, waa ku goobanay shururuq Soomaali, shiiq iyo Shariif waa iskugu tagnay Farmaajo. War maxaa ka rabtaa? War dadkan walaalaha, war dadkan isdhalay, war ciddan Mareexaan iyo dadkan Ogaadeen adaa isku dirahaya. Asagaa ciidamada Hawiye geeya. Hawiye in halkaas ay ku baaba'aana horta ciidamadooda la rabaa. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadiyayaa adinkana qalbigiina khayr aan u sheegahayaa. Tan badan baa la qoraa habeenkiiba, intaas oo qof oo Hawiyaha ayaa ciidan loo qoraa, waana la tababari doonaa oo tababarkii waa bilowday, qarsooduu ku socdaa. Anigu mayn dhahay halkaasuu ku jiraa, laakiin habeenkii haddaan wax la qorin, waxaa la qoraa 3500 oo ciidana habeen kasta dhulka Hawiyaha ka socdoo la qoraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way fiican tahay. Markaan taas ka socdo, dhalinyarada dhan ayakaa isu soo xaadireeyey oo yiri ciidanaan rabnaa inaan qoranno, waddankeennaan rabnaa inaan u dagaalanno iyo dadka nagu soo duulaya. Marka anigu waxaan ka xanaaqay, waa ka xumahay kuwa halkaas la geeyey inay dhimanayaan, waa ogahay. Dhinacana Axmed Madoobe ayaa ka garaacaya, dhinacana Mareexaanka, dhinacaas dambana Al-Shabaabkii baa ka garaacaya. Laakiin hadday diidaan inay kasoo baxaan, is up to you, ayakay qusaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ini sheego hadallada afkiisa kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay afkiisa uu yiri madaxweyne, uu yiri anigi baa jooga, uu yiri haddii uunan Siciidanay uunan ku marti qaadin, anaa ku marti qaadahaya iyo welcome, imo kasoo qayb gal shirka. Asagaa marti ah. Ani saasaan isdhahay beshi martiba maahana, calashaan waxa waaye dhul Hartiyaan joogaa, dhul Daaroodaan joogaa ulajeedada. Kelmadii labaad oo ku xigtayna waxay ahayd nimankan indhaha shitay oo ku shirahaya hoteelka ku yaala Muqdisho inay indhaha damiyaan, ay joojiyaan waxay wadaan. Shalay marka isaga loo doodahayay oo kaadida lagu dhejinahayay, sheekadu saas ma ahayn, laakiin maanta muxuu noqday? Harti run oo noqday maanta. Marka labada hadalba cajaladaha waa ka helaysaan, dib u fiiriya. Siciidani wuxuu yidhi Puntland way nooleed, wayna kala socotay, wayna shaqaysanaysay. Calashaan Puntland waxay u baahan tahay male, shalay waa taagneed, waana shaqaysanaysay, wayna kala socotaa uu yidhi. Haddaadan u baahnayn shirka yaa ku shirqoolaysay daneeyo? Waa kuwaan sawiradan Hawiye kuusoo wada aruuro kuu wada yimide, yaa rabta inaad ku shirqoosho? Ila meesha shirqoolaad u keenta dadka, waa ku naqaanaa. Wiilkaan lagu leeyahay ina cayna oo lagu leeyahay asagaa madax u ahna, walaal, asagaaba nin Hawiyaa kaga jira, inta kale waa Daarood. Ninkaasaa wiil Hawiyaa oo Murursadaa kaga jira ina cayn la leeyahay, inta kale waa Daarood Ismaaciil. Marka maxay tahay waxaa ka hadlaysaan? Inuuna asagu kaaba ka ahaynna waan ognahay. Sheekadaana Maraykanka ay kasoo aas-aasanto, Maraykan lacag looga cuno, lacag looga qaato magacaan waa la soconaa, waataan xalay ka faalleynayay maaragtay programka oo Puntland maanta meesha ay kusoo dhegsadeen, intaas oo bilyanay ku qaateen. Yay wax ka siinayaan? Dadka meesha jooga wax ma siin doonaan? Talo ma u malaynayo. Xisbiyada lacag ma la siin doonaa? Waa maya. Dadka shirka kasoo qayb gala wax maa la siinahayaa? Maya. Bilyanis aa lagu qaadanaya oo looga dhacahayaa gaalo.
May fahantay? Waa ulajeedo la leeyahay marka lagu leeyahay imow Garoowe, Garoowan ku wada hadlaynaaye. Fadhi kastoo Garoowe aad u tagtaan lacag baa lagu qaataa. Haddii ay rabaan dadkaanu inay shir ka qayb galaan, waay aynan Muqdisho intay isi soo xilqaamaan, hoteella ijaartaan, hoteeladooda ay degaan, iska bixiyaan, ay shirarkooda uga qayb galaan? Lacag waa haystaano, waa dowlad goboleede, lacag la-aan ma hayso. Imaada Muqdisho, hoteelada Muqdisho dega, lacagtiinana la baxa, shirarkana kasoo qayb gala. Waa qalad total. Waxay u yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre iyo waxay u yimaadeen waa rabash. Inay yimaadaanba ma ahayn. Meesha shirqool iyo lacag lagu qaato ay ahayd. Maxaa ku xiga hadalkii Siciid Deni markuu annaka gobolkiisa noo faaniyey, oon ognahay abaarta ka taalla oo masawiradiisa meesha lagu fujinayay oo dadkii baahi ay u wada dhimanahayaan oonan ka warhaynin ya oona lacag waxbana siinin, qoondadana la siiyo, loo baahnaana shaqa abuur inuu waddanka ka sameeyo. Annagu ma aragna shaqa abuurkan iyo waxaan ay ku faanahayaan. Anigu faankan weligay ciddaan dariskayga waa ku aqaanay, waana cudur. Markii hadalka aad u barato oo aad faanto ma dayn kartid, marka waa jiro, ma dayn kartid. Marka wuxuu ku soo xejiyey oo kaleeto khayraadka ankee sida loo qaybsanahayo. Jinni khayraadaha ku dhacay Siciidanina. Siciidani, khayraad ilma saaraysid. Sababtaad u saaraynan kuu sheegaya: waddanka waa inaan hal Al-Shabaaba lagu arag. Amniga Soomaaliya waa inuu sida sugan yahay. Ciidamo xoog leh waa inay joogaan oo badbaadin kara waddanka, oo gabaraa la xooga iyo qofaa la dile iyo ma socoto. Waddanku wuxuu u baahan yahay dumar, haweenka waaweyn oo caanaha gada ankee. Waxaa loo baahan yahay ciidan CID in laga wada dhigo oo la wada qoro dhaqdhaqaaqa waddanka say ula socdaan. Say Gaalkacyo samaysay, naagaa suuq caanaha gada kulli waa wada CID, midda qudaarta soo doonata kulli waa wada CID, waa dharcad. Saasoo kale inaad ka dhigataan adinkuna talagala. Waddanku markuu peace and love yahay oo waddanka laga shaqeeyo oo waddanka shaqa abuur laga abuuro oo isbitaalada free laga wada dhigo oo iskooladii la dhammaystiro, ayaa waxaa loo soo jeedsan karaa inaan millionaire noqono haddaan Soomaalinahay. Laakiin haddii Siciidaneeyo khayraadka ay kaaga dhegan tahay, ka bilaaw Galmudug ilaa Kismaayo ku jira, hadday kaaga dhegan tahay, waa wax impossible, walaalkeeyo. Ninna waxba kuuma diidano. Puntland waa Soomaali, laakiin waxaa ka daysaa dowlad madax bannaan baanu nahaydaas joojiye. Dowlad haddaa tahay, Soomaaliya waxba kuma lihi. Meelaha wax ka heli karta oo raadsan kartaa. Cunuga yar adow kaa maqlay, waa ku koriseen, waa ku abaabiseen. Muxuu yidhi? Baloonigii saasoo u dhacay, cajalka waad arki doontaane, go'aan ka gaara dowladnimadeyna waa inaan go'aan ka gaarnaa oo aan ka baxnaa lagu yeeno. Oo ma ole ma waxay ahayd gobollo yaryar oo laysku keenay ma ahayd mise Soomaaliya ahayd? Meesha federaalka hala kala degay, dagaaladii la isku ogaayay, goormay noqotay in maalin banin? Maanta odaygii Faroole, Ilaaha iga sarreeye, waa ku jiraa meesha, fiiriye, waa fadhiyaa. Sheekh Shariif uu geeskan ka xigaayay, waa iscelin waaye, maaskarada ankee waa iska qaaday, waa gagabaya. Anigu horta adeer waxba ku dhihi maayo, nin weyn baa too cimri ku jira, laakiin dhibaatada adigu Puntland aad ka soo abuurtay oo Soomaalina aad ku abuurtay, qabrigaada aya qiyaamahaada ayaad Ilaahay la hortegi doontaa. Anigu mana ku caynahayo, mana ku ammaanahayo, Ilaahay baad hortiisa la tegi doontaa. Soomaaliya ayaa dulundulaystay, waxaad damacday kan dariskaadaana inaad shilinka ka xoogto, xaaraantana aad cunto, taadana aad cunto. Waa laga fiican yahay, laakiin hadday inii socoto hadda kabacdi waa samayn kartaan. Anigu reality-gaa inii sheegaya. Ani maanta markaan maalin kasta markaan soo gala aan leeyahay khayraadka ku jira Puntland, khayraaday qabaan, may khayraadkooda qotaan? Ilaa khayraadba ma qabaan. Waxba lagu leeyahay waa Saharo, meeshooda waa Saharo. Dekadaas Boosaaso maahaane, airportka ankee haddii dhinacaas dambe loo baxo, waqooyi baa wax ku leh oo haaf ku leh. Marka maxaa lagu faanaa oo meesha yaalla? Wax lagu faanaa oo meesha ma yaallaan. Khayraadkaana waqooyiyaa u taliya, ile wuxuu ku jiraa dhinaca Somalilanduu ku jiraa, ila Dhulbahantu iyo Warsangeliga iyo Laasqoray waxaan waxay hoos tagaan kulli xaggaasay hoos tagaan, moogtahay. Marka anigu waxba u diidi mahayo qofna. Khayraadkan Siciidanayo waxaad ogeyd go'aanadii ka soo baxay oo lagu gaaray magaalada, waa la wada hayaa, ayadoo wada copy la hayaa. Dastuurka aad xadeen waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, dad baa hayo oo horey copy uga samaystay. Laakiin waxaa inii sheegahayaa wixii la bixbixiyey oo dhanna dib bay usoo noqonahayaan, sheekadii Soomaaliya isku ogeyd. Khayraadkaasna waxaa go'aan looga soo gaaray meeshaan la leeyahay maaragtay Koonfur Galbeed. Khayraadkana hadda iyo waqtigan iyo waqti u dhow midna ma lasoo saarahayo. Anigu taasaan inii hubaa, lama soo saarahayo. Sababta loo soo saarayna waxay tahay maba jirtaba. Sababta waxay tahay waddankoon peace and love ahayn oo Al-Shabaab aan laga bixin, Somaliland aan la soo celin.
Oon la weydiin waxay rabaan ayakuna oo la isku keenin inta Soomaaliya ah, wax soconaya male. Markee ninkii abtigay ahaana waxaan arkahayaa Muuse Biixi, asaga naftiisa dharka muu tuurtaad is leedahay. Waxa uu yidhi xuduudkii baan ka qaaday Jabuuti noo dhexeeyey. Adigu dadka waa isku baabi'inaysaa. Waxaan ku arkaa hadda Oromada waddankaada joogta inaa xisaabaysid inta reer waqooyi ay ka kooban yihiin in la eg aa laguu soo geliyo Etoobiya kaaga soo qulqusha. Darxigu markuu kugu soo aruuraya maxaa iskaga aruurin weydeen? Ya waa dhibka hadda Gaalkacyaan uga baqaynaa annagu, may fahamti? Marka laakiin ciddan Puntland la leeyahay iyaku waa isi soo dhaafiyeen qaxootiga, Raxan Weynay isi soo dhaafiyeen, Jareer Weynay isi soo dhaafiyeen. Waxaaba u malaysaba waddan aan wadamada la mid ahaynba inuu yahayba. Waxay iska dhigeen small Switzerland camalay iska dhigeen, ka ilaalinayeen ayakaaba rono qaxootiga qaabilo kuwaas wey ayakiya qaxootiya. Markaasay dadkii kale Soomaaliyeed oo dhulkoodii Soomaaliya soo galay, ile Boosaaso waa dhul Soomaaliyeed, Garow waa dhul Soomaaliyeed. Qof qaxooti oo Yeman ka yimid markuu soo gala waa la isi soo dhaafinaya dhinaca Gaalkacyo, Hawiyaha lagu soo daadinaya. Bil-aadnimadaad ka baxdeen. Insha Allah federaalkana one day waa laga tegahaya, laakiin hadda maaha. Mar lays ogol yahay oo saxiixa la yska hayo oo Farmaajo maxkamad lasoo saaray, dadkii uu dilo oo dhan uu qaarijiyo, ayaa markaas aan ka tashan doonaa. Marka khayraadkan waxaan ku leeyahay Danay iska ilow, khayraadka iska ilow. Khayraad hadda la qodahayo ma jiro. Soomaaliya in amnigeedu markuu wanaagsanaado, nasteex noqdo amnigeedu, Soomaaliya aynu jirin Al-Shabaab nomo ay jirin. Waa ujeedaan hadda Maraykanku waxaa lala dhiltamhayaa Qatar. Waxaana Qatar baa nagu abuurtay marka hore inaan isdilno. Xisbiya Islaam ayay waxay iskugu dhiibteen niman diinta Muslimkana sheeganahaya, ayakiina dhexdooda iska dilahaya ayaa lacag laysku siiyey. Al-Shabaabku halkaasuu ka yimid. May fahmaysaa? Wax diiniyo ku dagaalamahaya ma arag anigu. Markee diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca ma qabo qof muslin oo haweena ama qof muslin oo nina inaad disho. Diinta Islaamka waa xaaraan. Mideeda kale, Ilaahayga casa wajallaha ahaa dhiigga bilaadanka laga gelahayo mid uu cafin kara maa ma cafiya asagu, ilaa qofkii laga galay uu ku cafiyey iyo dadkiisa maahan, Rabbi ma cafiyo. Marka yowmalqiyaamaha miisaankay inii saaran tahay. Marka meeshaan waxaan arkaa diintii islaamnimada iyo kitaabkiiba in laga tegahayo, laga sii dheeraanahayo. Markay hanjabaadda hadda ka socota cayaaraha ka dhici doona, maxaa la yidhaha, Muqdisho, waxaan ognahay Fahad Yaasiin iyo ninkan la leeyahay Caliyare inay miino waxaynahayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa TV-yada ka fiirsada. Anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada in yaroo daafacda keliya ha tagto. Ilaahayna waxaan ka leenahay cama iyo tasaa'aluunaan uga akhrinaynaa Ilaahay indhahaba inuu ka cameeyo kuwa wada ayaku inay isku qarxaan ciidanka iyo dowladda dhexdeedana. Ilaahay waxaan ka baryay iyo Farmaajo iyo waxaa la shaqeeya aayadda idaa zulzulatu, marka dhulka la laabahayo, saasoo kale Ilaahay inuu uga dhex laabo Soomaaliya, Farmaajo iyo Villa Soomaaliya inta caada qaadatada. Idaa zulzulatu lardu wazulzaalaha waaqrajat lardi adqaalaha aan Ilaahay uga baryaynaa idaa zulzulat Ilaahay inuu uga dhigo saas u laabo sidii gogasha. Farmaajo, caadaqaatooyinka villada ku jira, kuwa xaaraanta cunahaya, kuwa dadka dilahaya, waxaan ku leeyahay Fahad Yaasiin, Ilaahay baan u dacwoonay, Ilaahaana naga qabanahaya insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay ma qadinahayo ummadeeda. Dulmiga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay wadaan waxaa lagu leeyahay 8-da February aan ku gaarno. Yaa dhintay, yaa nool, waa u jeednaa meesha inayna wax ka soo bixin. Taasna taasaan ka leeyahay xagga cayaaraha. Laakiin aniga maanta afkiisa waxaa ka soo baxay nimankii saan ogaa u daafacayay, nimanka Hawiye saan arkay loogu ijaafeeyey guryaha Daarood. Wallaahi bilaah, mar horta loomaba martiyaba hadday saas tahay inay ini yimaadaanba ma aheen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tomorrow morning inay diyaarad intay soo raacaan isxilqaamaan nimanka Hawiye ay kasoo tagaan Puntland. Puntland shirqool ayaa ka jira maalin kasta, adinkay ina abaabulahayaan shirqool ay Garowe inay ku abaabulahayaan. Anigu waxaan leeyahay Qur-aankana akhrista, is ilaaliyana. Anigu no more ma aaminsani waxaanoo kale. Waan ogahay in lacag lagu qaadanahayo, in magac lagu raadsadaa la rabaa, magac iyo sharaf. Anaa saan yeele ma la dhahayo, Soomaalinima waxaan loo samaynoyaa. Anaa saan yeele in la dhahaa la rabaa. Anaa yeelana ma socon karto. Anigu waxaan ogahay Garowe tegitaanka la tegahayo diinta Nebi Maxamed oona xarig xarig kale kusoo xirmayn, ayakaa kala furhaya, ayakaana guntaaya. Marka waxaan leeyahay layska ilaaliyo, khayraadna ma jiraan. Axmed Madoobe, waxaan ku leeyahay ilaa aan ku maqalno, ilaa na raalli geliso, haddaad kelmadahaada dhegtaada iyo aftaadu ay ismaqlahayaan, ilaa aadna raalli geliso annagu ku cafin mayno. Haa habar, haa, waxaan ku jiraa YouTube. Waxaan ka hadlayay hadalladii maanta raggaas afkooda ka soo baxaan, aad uga xumaaday, taasaan sheegaya. Haye, 2 minute ya, 2 minute ya, haddii kale.
Ambali, ambali.
Haye, Marka ha hambalyo, hambalyo, ku soco. Marka taasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay barataa inay ka kaaftoonto. Anigu waxaan ogahay hadallada la hoosoosinayo xalay nimankii meel kastay ogaadeen iyo Majeerteen joogeen, Sacuudi ha dhihin, Maraykan ha dhihin, qurba ha dhihin, Axmed Madoobe saas yaal, Axmed Madoobe u takhallus, Farmaajo uga kac, walaalo uga kac haddaa uga kacaysid, balsi wuxuu qaban kara aan aragna Farmaajo. Wallahi waxaa jira diidiin jiifa oon dharbaaxada haddii laga badiyo marka jirka hoose xanuunka uu gaaro, diidinku waa aragta cover uu leeyahay, korka leeyahay. Marka aa garaacdo, aa garaacdo, jugta ugu dambeysa wuu ku kala jebinaya. Bal anigu waxaan leeyahay dagaal abaabulayaal inaad tihiin waa ogaaday. Hadda Soomaaliya dagaalada ka dhaadhacayna inaan lu ku liidayn waa ognahay. Marka waxaan leeyahay bal uga kac Farmaajo ee sii Kismaayo, taasaan ku leeyahay aniga boy. Markaas waxyaalo badan baa caddaanahaya, geography history jira, waxyaalo badan baan soo saaraynaa. Taasaan leeyahay hadalka aad afkiina kasoo dhacay shirka dhexdiisa raaligelin weyn inaad ka bixisaan. Waxaad ku hadlaysay Soomaali Maxamed oo dhan iyo Hawiye oo dhan baa tahay. Axmed Madoobe, ninka nimanka aad leedahay raggaan indhuhu u shidan yihiin oo Muqdisho jooga, soo adiga mahan wixii loo shito lagaaga celinahaya Farmaajo. Asxaankooda aad waa tustay, abaalkooda waa tustay, laakiin insha Allah biidn Illahi alkariim abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Ilaaha uu gudahaya. Taasaan leeyahay, waana idin salaamay. Meesha khayraadka uu ku jirana waa Laascaanood iyo Laasqore inta u dhexaysa, Holholaa la yidhaahaa, Holhol meeshaasuu ku jiraa maahane. Dhulkan ay degaan cidda Ma Jeerteen waxba kuma jiraan, waa abaaraa la yidhi, waa saxaro. Marka taasaan rabaa. Macaa dheemanka meeshaasuu ku jiraa, buuraha lagu sheegayo. Dhinaca kalena dhabarka dambe wuxuu usii jeedaa Galmuduga iskale. Marka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo, hala kaco. Nin kastoo Hawiyaana dhegihiisa ha daarto. Haddii Daarood hadaladeyda dhegaysanayana ma u diidaayo, kusoo dhawow. Haddaan qaldanayo waxaad leedahay abaay Qatra waa qaldan tahay. Haddaan saxsanayna waxaa leedahay abaa ragga afkooda waxa kasoo baxay waa shirqool ay uul ugu talagaleen ragga Hawiye. Waa idin salaamay kulligiin.